Maanta waxaan gaarnay, haddaan Soomaali nahay, heer qofna uusan qofka kale uusan aamini karin. Ganacsatadii way isqiyaameeyeen, xitaa waxay qiyaameynayaan dadkoodii. Waxaa laga yaabaa inay ka iibiyaan cunto dhacday. Sidoo kale xitaa saaxiibadu way issirayaan, ehelkii maanta isma aaminayo. Waxaan moodnaa dhagarta iyo khiyaamada inay tahay caqli, oo qofku markuu qof kale khiyaameeyo wuxuu isleeyahay waa ka caqli badis, laakiin waa daciifnimo. Bal waxaan eegnaa noloshii Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo dejinayaa aayad adduunka o dhan gilgilaysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa." Diinteenu waxay leedahay, xitaa haddii aa ka baqayso in lagu gaado ama lagu khiyaamo, ha noqonin khiyaanolow adigana, oo waxaa si cad ugu sheegtaa in ballantii idinka dhexaysa ay dhammaatay. Sababtoo maxaa yeelay Ilaah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin." Kuwa khiyaanada badan Ilaahay ma jecla. Dayib, haddaan Soomaali nahay, maxaan ka dhaxalnay oo maxaa nagu dhacay markaan khiyaanada barannay? Kow, dalkeenu wuu burburay, sababtoo ah qof maalgashi samayn karaa ma jiro asigoo bakaya, mana jiro qof nabad ku seexan karaay asigoo walaalkiis ka shakisa. Waxaa ogaataa, khaa'inimadu maahan keliya inay dembi tahay, waa sun qoladii ay ku dhex faaftaay iyagoo dhan ay baabiinayso. Sidee uga bixi karnaa sidaas? Waxaan uga bixi karnaa inaan akhlaaqdii Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dib ugu noqonnaa, aan noqonno dad ballantooda iyo hadalkooda uu hal yahay. Waxaad ogaataa, haddii aan annaga is aamini weyno, weligii nabad ma helayn. Sharaftaadu waxay ku jirtaa aaminnimadaada xitaa marka aad dhiban tahay. Nabaddu waxay ku jirtaa inaan raacno ninkii ugu sharafta badnaayee adduunkan soo maray, waa Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salliga Nebiga badso siduu qalbigaaga u noqdo saafi. Khiyaanadan iska dhaafno. Waxaa sunaataa, haddii aan khiyaanada iska dhaafi weyno, inta annaga is hirdinayno, annaga isdulminayno, midba midkeenu gaadayo, Ilaahay nooma gargaarayo.
نضيء سماء الفكر، 30 دربا ونهج أبر، نفتش فينا عن الإحسان ليرقى البناء بكل مكان. رمضان الخطى وعقلي يرى أن التغيير بنا قد جرى.